Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlaha, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update, wararka markaas suuqa ka jira isku tuurayna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciyaar waxaa soo dhammaad innaba aanan caadi ahayn. Switzerland iyo Qatar waxaa lagu kala tagay 1-1. Qatar waxay la imaadeen xilliga dhimashada barbardhaca deep line lasoo dhigay, kabtankooda madax ku dhuftay daqiiqadii 94aad. 6da daqiiqa lagu daray, 7 daqiiqa lagu daray, barbardhaca la imaadeen. Switzerland dhulkay garaaceen ooyin sababto ciilka qabtay kulankan. Goolayaha ugu jira goosha Qatar anaa ka yaab, war ninkaas caadi maa, Maxamuud maal lahaa. Waxa uu sameeyey Maxamuud Abunada anaa ka yaab. Wax save kasta, kubad kasta ee Switzerland soo ridaan asaa la ekaaday. Bilowgii ciyaarta haafka hore adiga kubad dabcan lasoo tuuraya laga leexsaday, ninuu ku dhacay, rigoora laga dhigay goosha horteeda eedba. Haddii kubaddaas dhag laga siisto taabtay, rigooradii waa raaci, waa laga dhashay, laakiin waxaa u maleystaaba rigooradii leebo uu Abunada spirit ka qaaday. Switzerland ciyaartan 5, 6, 7 ku badi karaan, laakiin goolayahaas ugu adkeeyay anaa yaabay. War inta World Cup kulamadan hadda lasoo ciyaaray, ciyaarta ugu waalneeda ahayd oo goolhaye si live loo ciyaaray kulankan. Haddii goolhaye man of the match ciyaarta la siin waaya, waaba lagu kala tagaaba. Rigoorada Marash Imbula ka dhashay kii aan dhaxay Switzerland markuu la socday, xitaa Mareykanka fiisaha u diideen, kadib ay siiyeen 2018. Hadda kahor xoogaa fal dambiyeed waxaas adiga waxba ku lug yeeshay gudaha Switzerland ka dhacay. Fiisiis markii macluumaadka la gelsha lagu arkay informationka, waa loo diiday, kadib waa la siiyay. Adi caawo hogaamiyaha Swisska asaa shabaqa gaaray. Imbula rigoorada qabsada shabaqu gaarsiiyey. Kadib wax allaale waxay Switzerland ee sameeyeen, kubad kastaba waxaa la ekaadeen golayaha Qatar la ekaad. Ugu dambeyntii macalin Julen Lopetegui wata Qatar, macalinka hore xulka Spain, Real Madrid, Sevilla soo maamulay. Xidigiis wuxuu wax raadiyey, waa raadiyeen deep line kubadda lasoo dhigay, kabtanka ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Wallahi ciyaara caawa ka dhacday. Groupkan waxay ka dhigan tahay marka Canada iyo Bosnia barbardhac 1-1 ay galeen. Qatar iyo hadda dabcan sida Switzerland barbardhac 1-1, waa la wada simaya. Banooni waa la isla bartay, cid wax iska qaadaysa male. Switzerland Europe ka mid ah xulalka ugu xooga badan ayaa caawa Qatar xilliga dhimashada barbaray. Marka kulankan ugu xiisaha badnaa kulamada factor la ciyaaro, wax kale waa dhiman yihiin. Mareykan factor 6 sac bay noo dhamaanay. Maxaa adduunyo isbedesha? Dhafarna caawa waa noo yaalaa, sababta ciyaarta ugu horeysaaba 10 PM bilaabane. Markaas arnaamad waxay ka dhigan tahay 6 saac habeenimo ciyaarta. Xataa awal waxay aan jirtay nidaamka caadiga 6 saac u dhiman ama 11 meelahaas 45 waa dhamaanaysa, laakiin hadda 3 daqiiqa biyo la cabaa, 3 daqiiqa, 3 daqiiqa. Maanta dhan xayeysiin kugu waalaan World Cupkan waxaa inta biyo la cabaayaba annaga naga go-antay dhafarka waa ciyaarta. Marka 6 saac iyo rubiya dhamaatay ku dhawaad, saasaa marka usoo daa aniga xitaa kulankaa daawanaya kadib le muuqaalka duw. Marka 1-1 lagu kala tegay. Qadar kabtankooda ninka lagu magacaabo Bolama kubadii lasoo dhigay deep line-ka madaxa la helay oo 1-1 ka dhigay. Kulankan wuxuu ah kulan kale oo xiiso badan. Dhinaca San Francisco la jooga, gudaha Mareykanka la joogay, San Francisco Bay Area lagu ciyaaray. Attendance xitaa caawa full ay 68,000 oo taageeraala gudaha garoonka soo galeen, laakiin headline waxaa qaatay Maxamuud Abunada. Haddii ninkaas man of the matchka ciyaarta la siin waa dacwan FIFA ka gudbinaa. Marka anaa hadda muuqaal aan duubanayaay, haddii Maxamuud la siin man of the matchka ciyaarta, saaxiibayaal waad la wadaagi kartiin. Laakiin ninkaas caawa nafta hure Switzerland waxaa waa asaa u diiday guusha, kubad kasta la ekaaday. Adduunkan waa isbar Alriana loo ciyaaraa dhinacaas gudaha Qatar. Bal muu banaanka iska soo aado meesha ninkan Qatar waay, laakiin waxaa leeyahay hadduu banaanka soo aado waa jaba, laakiin gooni waaye. Kulley hadda kulankaana ku bilaabayna barbardhaca lagu kala tegay. Dhinaca kale tababarkii Faransiiska dagaalaaba ka dhacay iyo sida laisku raacdo waa la yaabay. Ninkii Usmana Dembele oo waraysigiisa xataa dhahaya Kylian Mbappe dhaleeceynta lagu haayo qalad waaye, nin gaara male, gool dhalintiisa hogaamintiisa lama gaaro. Wuxuu dhahay Real Madrid wuxuu u qabtay cid u qabta male, bilaasha loo adeena. Tababarkii markii laisku qabto waa laiskululey, waa laisraacday, waa laisku xanaaq, waa hilfaha laisku qaaday. Ilaa trainingka naxariis mama taalo. Waxaa laga soo qaaday clipyo aan hadda soo qaadan karin, laakiin sawiradii iyo wax lasoo bandhigo waa la yaab. Waxaa meesha ka dhacay tartan aan caadi ahayn. Training session ugu dambeeya Faransiiska sameynayeen, beIN Sport ayaa soo bandhigeen sida isku raacdeen labadaa nin, waa la yaab. Cagta cagta isku saareen, xataa macalinka Faransiiska waa yaab. Warse waa nimaya, maxaa ka wadinaa leh Faransiiska. Tababarkan wuxuu waa kii ugu dambeeya isku kala saarayay labadan ciyaartooy. Waxaa dhex mara confrontation aan caadi ahayn. Hal mar xataa ma haya ciyaarta group markii labada isku kala saaray, ninba nin kale markuu raacda challenge iyo tackle iyo isriixid iyo shaafta la isku kacaya. Markuu Usmaan kubadda qaato, Mbappe waa ku adkeena. Mbappe markuu kubadda qaato, asigana Usmaan Dembele aan raacasho aqoon, xataa waa la isku dhamaaday. Physical waxaa ka dhacay, jir la isku faanay meesha. Markii dambe waxaa le nimayo se camal waxaa maxaa idinku dhacaa leh. Markaas nin walba nin kale wuxuu dhahay waxaan banooniga qayb ka tahay, Cusmaan is adkee, asna Mbappe is adkee. Nimanka ayagoo gafuur isku taagayo xanaaqsanay xataa ay kala tageen. Meeshan waxaa leeyahay waxaa ka socota tababarka Faransiiska caadi ma, laakiin handball iyo waxaa la ciyaaray iyo kubad challenge la isku sameeyay sida muuqato. Faransiiskana waxa waa national teamkooda hadda ciyaarta ugu soo horeysa Senegal sugaysa. Hadda saana la isku dagaalayo, tababarka hilfaa la isugu qaadayo. Haddii Senegal laga hor imaado maxaa la sameyn doonaa? Kulankan Talaada la ciyaaraa 10 PM xilliga Geeska Afrika. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka World Cup waxaa qayb ka ah.
Manuel Neuer wuxuu kasoo degay Mareykanka, xoogaa uu soo daahay Jarmalka intay tababarka wadeen, waxaas kasoo daahay. Airportka markuu imaaday, Neuer ah waa la yaqaan iyo World Cup winner ah iyo Ballon d'Or saddexaad ka gala iyo Bayern intaasoo ciyaara, adduunkana ay taqaan ma jirto. Adeer, waxaa la boorsada keen, waa la baar, ookiyaalaha siib, inta mar screen samee, kan samee, inta u jeeso, inta u jeeso. Ar Americana maxay wax bahdileen nimanka joogo security airportka. Waa yaqaan dadkan in Manuel Neuer qof aqooni mana, laakiin waxaa waaye ku xumeys waay. Maalin loo xitaa waxaan arkayna Kevin De Bruyne hilfaha loo qaadayo iyo Belgium oo idilo inta meel la fariisiyo, lugta taag, kabaha laga baarayo, sigisaanta laga bixinayo, la arbushayo. Neuerna saasoo kale boorsa inta dhigaa leh, boorsadii la kala daadshay, ookiyaalka siib, xagga u jeeso. Maalin loo xitaa waxaan arkayna Cannavaro oo Uzbekistan macalin waa inuu Cannavaro ma naqaana, gacmaha taag, waa lagu baaraa, boorsada fur, cabaar la qashqashaada. Tababarkii baski xataa waxay u baxayeen kulan ay la ciyaarayeen Netherland mu ahay, baski xitaa waa laga soo daadshay. War meesha waxa waa Mareykanka wax yaala bahdila lagu wadaa ciyaartooyda iyo maba jirto. Hadda Manuel Neuer asoo yaaban oo airport ka cabaar la haystay. Marka waa la rabnaa dhaaf Mareykanka ayaga tageen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka. Markii aan firino ninkii ahaa Ruben Amorim, sheeko waa isku dhamaa jira aadada Talyaaniga iyo kulli wargeysyada website-yada waxay leeyihiin sheeko waa isku dhamaatay. Madaxweynaha Milan Abakela Cardinale nin si asluub loo hadla umaleeyo, mudane kan waaye, wax walba anaa kuu sameynaya, Milantada anaa soo celinaya. Odag wixii lagu akhri karo waa lagu akhriyay kow dheh. Glasner hadda waxaa leeyahay waxaaba ka horeeya Ruben Amorim, anytime Milan ku dhawaaqi karaan. Fabrizio Romano xitaa wuxuu leeyahay heshiiska waa on the verge, qarkuu saareen Ruben Amorim kooxda Milan in lagu wareejiyay. Macalinkii hore ee Manchester United 3 sano contract AC Milan ka qaadana, waa isku dhamaatay. Ninkan 63 kulan Manchester United hogaamiyay, 24 kulan kamid uu guuleystay, 21 laga badshay. Kooxdii buuqa galshay waa ka warqabna, 14 bilood Manchester mugdiya soo martay, mar lena dhaafay dhan waa ka tegay. Marka hadda waxaa muuqato in dabcan lagu kala tegay ninkaas. Manchester waa kasoo tegay, mushaar iska qaadana, meel iska joogo, bisha Janaayo la dhacdeeyay. Laakiin hadda 41 jirka Milan laga celcelin lahaa, Milan oo tartiibtiis ku biiraa halkaas, Milan uu geli doonaa. Dhinaca kale Alvaro Arbeloa asagana here we go waaba yahay, sababta kooxda Fulham wax kasta uu kala heshiiyey. Marco Silva Fulham waa ka tagay, saa ka warqabno. Dhinacaasi saaxib yaal wuxuu aaday dabcan kooxda Benfica gala, booski Jose Mourinho gale. Arbeloa asigana waa soo baxay, sheekada wareegta waa Arbeloa booski Jose Mourinho gale, booski Jose Mourinho Marco Silva gale, haddana Marco Silva booskiis waxaa gale Arbeloa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 28 kulan kooxda Madrid hogaamiye, bishii Janaayo loo dhiibay. Marka ninkan waxa waa shaqadii Silva uu qabanaa. Silva 5 sano kooxda uu joogay Fulham, Craven Cottage, Serie B waa ka ilaalishay, meel fiican uu ku hayay. Haddaba Arbeloa 43 jir, asaga xitaa dhaqanka Ingiriiska uma cusbo. Waagii Premier League Liverpool u ciyaari jiray, garab midig uu kaga ciyaari jiray. Hadda laakiin garab midigan ka ciyaara ma jirto. Waxaa waaye shaqa hortaala Fulham oo ninkan qabtay, wallahi waxbaa sugaya. Ninkii Alonso oo shaqadii asagana looga qaaday, asna London uu joogaa, Chelsea uu haya. Ninkaana Fulham hadda qabana, wallahi xilli ciyaareedka cusub waxbaa jiri doona. Marka Alvaro Arbeloa oo hore ugu soo ciyaaray markii la fiiriyo Premier League dhinacaasi Liverpool iyo West Ham United, hadda waxaa le marka Fulham uu qabanaya, heshiiskan asigana waa kala baxnaa. Dhinaca kale Professor Ralf Rangnick horaan u sheegnay, waa ninkan Austria hogaamiyo Milan, maadaama qaabkooda uu fahmo waxba aysan ku dhawaaqin nimayo macsalaam uu dhahay, Austria iska sii hogaamin doonaa koobka Euro 2028 usii hogaamina. Hadda World Cupka asaa wada heerka group stage ka ciyaarayaan, then kadibna Euro 2028 asaa sii hogaamin doona. Professorka leen qabo waa ku jira wadha, maadaama Milan oo isfahmi waayeen, ama macalin la idiin noqdo ama agaasima idiin noqdo, waa kugu soo war celinayna. Ninkaana waqti ahaay, marka nin professor waa ciyaar ciyaar ma galo ja. Marka hadda Swisskiisa shaqadiisa uu kasii wadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Jurrien Timber oo dhaawac xilli ciyaareedkan ku dhamaystaa ka warqabna, asoo aan muddo bil u ciyaarin Arsenal Champions League la keeno waa ciyaare. Hadda taas wuxuu ka salfatay World Cupka markii la fiirshay inuusan ciyaari karin. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan ayaa shakhsi aan niyad jabin, dhaawacan waxba maahan uu ka dhawaajiyo, waana runtii, sababta hadda ka hor season uu maqnay, kadib wuxuu sameeyey comeback aan caadiyan, uu noqday Arsenal aan la loodin karin, garabkiisa ka adag. Haddana wuxuu leeyahay xaaladan, wuxuu leeyahay bishii Abriil iyo wuxuu dhahay markii la fiirsho bishii May iyo hadda oo June ee waqti ugu adkaay soo maro, sababta xilli ugu xasaassanay ayaan caawin waayay kooxda Arsenal. Haddana wuxuu leeyahay dabcan qarankayga Netherland banaanka ka daawana, maadaama World Cupka ninkan uu isaga baxay. Laakiin wuxuu leeyahay anoo sidan ka adag oo ka moral adagan soo laaban doonaa, sida uu sheegay. Xidigan tayada wanaagsanne wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda difaacyada caalamka ugu bandhiga fiican, consistent performance aan caadi ahayn sameeyo. Asagoo la hadlaya marka The Telegraph oo gudaha Netherland laga akhristo, wuxuu leeyahay nasiib darro inaan xulkayga caawin karin World Cup, waa ka xumaay. Laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 anoo fit eh, maskaxiyan diyaarsan, jir ahaan diyaarsanaa, kooxda Arsenal kusoo laaban doonaa, ayuu ka dhawaajiyay ninkan Holandeeska. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka markii aan sii fiirna, saaxiibayaal, macalimiinta World Cup ugu mushaarka badnaa lasoo saaray. Ancelotti hogaaminayo, 9.5 milyan oo euro ayuu qaadan, almost adiga 11 milyan meelahaas, 12 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu qaataa sanadkii annual salary. Marka oo xogtan shabakada Transfermarkt ay soo daabacday. Don Carlo hogaaminaya, maadaama uu qaato 9 milyan iyo bar Oo lacagta euro, waana macalinka ugu mushaarka badan. Ancelotti waa u qalmaa, 31 koob caalami soo qaada kooxa kala duwan, waana markii ugu horreysay qaran loo dhiibo. Bishii May 2025 Brazil loo dhiibay, haddana qandaraaskiis waxaa la gaarsiiyey 2030, asaga sii hogaamin doona. Macalinka labaad ee ku xiga waa Thomas Tuchel oo hogaamiyey xulka Ingiriiska, asigana oo Jarmal ah, 5.9 milyan oo euro ama 6 milyan oo euro ayuu qaadanaa sida dabcan rasmiga diiwaan gashan. Julian Nagelsmann oo Jarmalka hogaamiya, asigana wuxuu qaataa 4.9 milyan oo euro ama ku dhawaad waxaa la dhihi karaa 5 milyan oo lacagta euro ay Jarmalka qaata. Waa saddexda macalin ee ugu mushaarka badan. Waxaa soo raaco Fabio Cannavaro, asigana Uzbekistan hogaamiyo, iyo sidoo kale Roberto Martinez oo Portugal hogaamiyaan. Waa isku mushaar, waxay qaataan min 4 milyan oo lacagta euro eh. Didier Deschamps oo Faransiiska maamulo, asna wuxuu qaataa 3.8 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo Bielsa, Marcelo Bielsa oo Uruguay wada, asigana 3 milyan iyo bar lacagta euro ayuu qaataa. Waxaa la mid ah Ronald Koeman oo asigana dabcan 3 milyan meelahaas qaata, iska agdhow yihiin. Tababaraha Argentina World Cupka u qaaday xitaa waxaa leeyahay dabcan shanta macalin iska daya, sideedda macalin iska daya, waxaa laga yaabaa safka 10aad uu soo dhamaystiraya macalimiinta ugu mushaarka badan World Cupka. 2.3 milyan oo euro ayuu qaataa Scaloni. Argentina lacag maba taala, maxaa la siinaya Scaloni? Xitaa lacagtaas inuu mushaarkaas Messi oo jeebka iska siiya laga yaabaa. Marka wuxuu qaataa 2.3 milyan oo euro ayuu ninkaas odaga u qaataa. Wuxuu soo galaa 10-ka macalin, top 10 ku soo buuxinaa Scaloni ee sida muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa macalimiinta ugu mushaarka badana World Cupka soo qaadanayna, Don Carlo horkacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Brahim Diaz asigana waxaa leeyahay kooxda Real Madrid uu sii jooga, qandaraas kordhin uu sameyn doonaa, contractigiisa wuxuu gaarsiinaa ilaa 2030, laakiin tan uma damaana qaadayso inuu joogto u ciyaari doono. Sababta waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa kooxda Madrid markuu wiilkan Maroccaanka qandaraaskan uu saxiixo in dabcan amaha lagu diro, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Juventus, inkastoo go'aan uu ka gaari doono Jose Mourinho sida lasoo dabaca. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, trending sameynaya soo qaadanayna. Xitaa waxaa ujeedaa Emiliano Martinez, waxaa leeyahay dabcan wakiilkiisa iyo sidoo kale Juventus heshiisa wada gaareen 3 sano contract ee haatan Juventus iyo Aston Villa direct talks, wada xaajo toosa u bilowda ku aadan sida Juve u qaadan lahaa. Villa waxay ku rabaan 30 milyan oo euro, Juventus waxay ku kalsoontay almost 20 milyan meelahaas inay ku qaadan doonaan. Sidoo kale yaanan ka tegin, waa rasmi, Roberto Mancini asigana kooxda Al Sadd ee gudaha Qatar wuu kasoo tagay, wuxuuna isku diyaarinaa qabashada xulka Italy oo bishan June dhammaadkeeda doorasho la qabanaa. Markay dhacdo oo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta la doorto, waxay u badan tahay Mancini in loo dhiibi doono Azzurri, marba haddii shaqadiisii uu soo dayaco, kasoo tagay dhinacaas iyo Qatar iyo Al Sadd iyo mushaarka uu qaadanaya. Ninkan hadduu soo baneeyo, waxaa leeyahay dabcan waxaa muuqata in dabcan uu qaban doono xul kubadda cagta Italy. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.